Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan deegaanka Dobley ayaa maanta booqday xero ay ciidamada Jubbaland ku leeyihiin deegaankaasi, isagoo ku wargeliyey in ay u diyaargaroobaan howlgal ka dhan Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa bishan gudaheeda saddex jeer ku dhawaaqay dagaal lagu qaadayo Al-Shabaab oo maamulkiisa dib u qabsanayo dhulka ka maqan ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxa uu sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgalka xoreynta deegaanada maqan, isagoo ka dhawaajiyay inay gacanta soo geli doonaan degmooyinka Xagar, Badhaadhe iyo gobolka Jubbada Dhexe. Madaxweynaha oo la hadlay ciidamada ku sugan deegaanka Doble ayaa waxa uu sheegay in weerarkii shalay Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Baarsanguuni uu ahaa mid tusaale u qaadanaya howlgalka hadda socda ee ciidanka Jubbaland.
Waxaa nagu adkaatay ood garanaysaan in Dhobley la qabtaay inay saddex dagaaloo aada u adag lagu galay, oo Shabaabku ay u arkayeen inay ahayd saldhig dhaqaale istaraatiijiyadeed oo ay ku lahaayeen deegaankan, oo ay ku xisaabtameen inay noqonayso meesha ugu dambaysa ee gacantooda ka baxaysa. Laakiin Ilaahay fadligii bay ahayd. Taasi waxay xaqiiqowday markii ciidamadii yimid ay gacanta ku dhufteen oo ay ka saareen dagaal culus oo ay ku tala gashanaayeen haddii Dhobley ay ka baxaan inay ku adkaanayso inta kale inay sii joogaan. Waxaan rajaynayaa iyadoo maanta ka fudud oo dareenku aan garan karayno siduu yahay inaan maanta diyaar u nahay, innagoo dowladda, innagoo u diyaarsan, innagoo heli karayna wixii aan u baahan nahay ee ciidan iyo qalabkiisa ah, inay maanta aada uga fududdahay sidii hore ee shalay aynu ku maray Dhobley ee aynu kaga baxnay ee aan kaga saaray Shabaab. Taariikh dheer bay lahayd waddadii la qaaday iyo dagaaladii lagu galay intuba. Waxaan rajaynayaa inay maanta saldhiggeedu noqon doono mid haddana haddii shalay aan waddada midigta u qaadnay inaan bidix u qaadno haddii laha yidhaah, waayo ciidamo ku filani dhinaca kale way ka soo socon doonaan, ama ha noqoto degmada Badhaadha inta ka dhiman, ama ha noqoto Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose bilowgooda oo Jilib iyo Jamaame ah. Waxaan is leeyahay ciidan nagaga filani maanta waddadaa wuu saaran yahay, laakiin aaggan Dhobley iyo ciidanka xarunta joogay Afmadow oo aan ugu talagalay inay halkaasi noqoto meesha laga sii ambaqaado, waxaan rajaynayaa in howlgalkaas Ilaahay nagu najixin doono. Ciidankana aan aada ugu mahad celinayo diyaarsanaantooda, diyaargarowgooda, si ay heeganka u yihiin, sida ay doonayaan inay mar walba waajibaadka qaran ee saaran ay u gutaan. Waxaa xaqiiqo ah cadowga aan la dagaalamaynaay waa manaxayaal. Soomaali ma aha, Islaam ma aha, jinsiyaday leeyihiin lama yaqaano, waxay u dagaalamayaan lama yaqaano, waxay u socdaan lama yaqaano. Laakiin waxaan rajaynayaa haddii la helo cid iska celisa inay yihiin dadka ugu nugul. Waxay aada uga adag yihiin shacabka oo aada u gumaadaan oo ay gubaan oo ay xasuuqaan, oo markaa aadan garanaynin waxay dadkaasi galabsadeen iyo sabab ay u yeelayaan sidaas oo kale. Laakiin shacabku wuu sugayaa, waayo cidda uu ka sugayo gargaar, waayo cidda uu doonayaa inuu culayskaa ka qaado. Waxay la tahay waan garanaynaa, waa ciidanka Soomaaliyeed, maaha ciidan dibadda ka yimid, maaha AMISOM, maaha ciidamo kale. Dhul waxaa xoogayaal ah ku dagaalami kara, dareenkiisa gudan kara, waa dadka u dhashay weeye. Haddaan sugno oon idhaahno bal aan sugno qolaa meelowle inooga imanayse, ma dhaqaaqi karno, maxaan yeelaa? Waynu waayeynaa. Waxaan dadkeenu kusii daynaynaa manaxayaal, arxanlaawayaal, danaystayaal, alla cadaabayaal. Aad arkaysaan maanta dadkeenna waxay badeen iyo dalkeenna waxa ay badeen. Haddaan isku tashanno, waxaa idiin muuqanaya shalay wixii ka dhacay Baarsanguuni.
Waad arkayseen waxay shalay dareemeen oo aan xusuusinaynaa haddii meydadkiinu ay gubteen oo meydadkiinu ay raq noqdeen ood cadaabanteen, waxaad xusuusataan shacabkii Soomaaliyeed ee Soobe iyo meelaha kale aad ku gubayseen, waxaad dhadhansiiseen aad shacabka u geysteen in idinkana loodin dhadhansiinayo, waana guul taariikhi ah. Waxaan is leeyahay shalay fulaynimo waa waxay baabuurtii xataa qaraxa ay ku wateen uga carareen, baabuurkay ugu talagaleen waddada inay ku gooyeen. Waxaan u malaynayaa wiilashu intay galeen iyo xataa gudihiisa fiiriyeena waxaa loogu talagalay caagaga saaraa gaadhiga dhinacyadiisoo dhan bule, waxaan xabadu karin qaraxuna ka baxaynin bay ka dhigeen. Waxay ugu talagaleen inuu kor iyo hoos u qarxo oo buundada lagu gooyo. Qofku hadduuna fulay ahayn, xaggee buu buundada u goynayaa? Waxaad garan karaysaan inaan laxjeclo iyo sii joogis iyo inay wax maamulaan iyo inay waxayaan midna inayna ku fakarayn. Markaad buundooyinka oo dhan iyo wixii waddanka macnihiisa ahaa o dhan aad burburiso, maxay xukumayaan? Yay haynayaan? Xaggee u joogayaan markay macnawiyaadka waddanka o dhan ay burburinayaan? Waxaan is leeyahay waxay ahayd shalay cadaab ku filan. Aadna aan uga mahad celinayo ciidankii afartii habeennimo iyo ilaa intaa dagaalka kula jiray, qaraxyadoodii ay noqotay inay bannaan ku wada qarxiyaan, khasaaraha iyaguna aada u yaraa. Iyagana maanta baktigoodii oo gubtay oo madoobaaday iyo baabuurtii qaraxa ay ka carareen maanta in lagala kulmo. Taa waxaan u farayaa Shabaab ha qaateen fariintaasi. Dad la gubaayo dad la gubaa buu leeyahay. Shacabka Muqdisho ee maalin walba qaraxa lagu dhex gubayahay, waxaad ogaataan inuu jiro ciidan ka dambeeya walaalahooda oo idinkana idin gubi doono, gacantoodana Ilahay idinku cadaabi doono. Waan ka tacsiyeynaynaa intay ciidamada daba maraan inay dadka shacabka ah hoteelada ugu fuulaan iyo arrintii ay Nairobi ka geysteen, aad baan uga tacsiyeynaynaa.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, isagoo kormeer ku maraya deegaanada gobolka Jubbada Hoose ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland. Cabil Abshir Yuusuf, TV-ga raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Kismaayo.